Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. 1-dii bishan maanta 11-ka ah oo quseynaya dadka isku dacwoonaya lamaano isqaba, qof ee waalidkiis u dacwoonaya iyo qof caruurtiisa u dacwoonayaba haddii aad tahay, iyo dadka gudaha Maraykanka jooga oo iyaguna green cardka xareynaya, gaar ahaan green cardka family basedka ah, sharcigan ayaa qabanaya. Waana sharci khatar ku ah dadka isku dacwoonaya iyo kuwa gudaha Maraykanka jooga oo iyaguna doonaya green card in qaab marriage amaba guur ah ay ku xareeyaan. Haddii la diidana waaba la masaafurin karaa. Arrintaas waa arrin muhiima oo aan rabo maanta inaan idinla wadaago, iyo Madaxweyne Trump oo maanta sheegay in gacan ku haynta iyo weliba maamulka iyo kala dambeynta amniga caasimadda Washington DC ay dowladda federaalka la wareegayso. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo arrintan muhiimka ah, waaxda dowladda Maraykanka u qaabilshan dhinaca immigrationka ee la yidhahdo USCIS, waxaan ognahay inay hoos tagto Wasaaradda Amniga Gudaha ee Maraykanka. Marka 1-dii bishan ayaa Wasaaradda Amniga Gudaha waxay soo saartay sharciyo cusub oo la xiriira dadka fiisa ahaan isugu dacwoonaya amaba green card family based visaga, iyo dadka gudaha Maraykanka joogo oo iyagoo gaar ahaan dadka laga yaabo waddanka intay sharci darro kusoo galeen, qof muwaadin Maraykan oo citizen intay guursadeen doonayay inay green card amaba sharci ay ku helaan. Arrintan marka waa arrin muhiima, si wanaagsan waa inaad u dhagaysataan. Waaxda immigrationka u qaabilsan dowladda Maraykanka ee USCIS ta ayaa waxa ay wax ka bedeshay siyaasadeedii, taasi oo khatar ku ah qof kasta oo green card apply garaynaya ama green card codsanaya, taasi oo uu u marayo through a family member, qof familkiisa ah uu doonayo. Waa dadka marka ay isku dacwoonayaan amaba dadku intay isguursadaan sida sharci darada waddanka kusoo galaan, uu sheegay qof waddanka sharci darro kusoo galo uu guursanayo qof kale oo waddanka joogay islamarkaana muwaadin ah. Marka laga bilaabo 1-dii bishan Agosto oo hadda aynu ku jirno 8 2025-ka, amaradan cusub waxa ay awood u siinayaan saraakiisha immigrationka ah in ay applicationada diidaan iyagoo wax digniin ah aan siinin dadka applicationadan soo dirsaday. Taasina sidoo kale waxa ay khatar gelinaysaa in qaar ka mid a dadka codsiyadaas immigrationka soo dalbaday la geliyo removal proceeding wax la yidhahdo, in waddanka laga masaafuriyo oo waddanka laga saaro. Arrintan marka isbeddelkan cusub oo hadda la xiriira dadka codsanaya dhammaanba waxay ay quseynaysaa all family based immigrant, dadka qaab visa ahaan isugu dacwoonaya oo waddankan Maraykanka, dad muwaadiniin Maraykan ah oo visa ahaan isugu dacwoonayay. Marka waxaa dadkaasi ka mid ah in dadka muwaadiniinta Maraykanka xitaa haysta oo amaba kuwa green cardka haysta oo u dacwoonaya lamaane isqaba oo isku dacwoonaya, caruurtaada oo aad u dacwoonayso, waalidiinta oo aad u dacwoonayso iyo walaalaha oo aad u dacwoonayso. Inta badan walaalo ma dhacdaba in la isugu dacwoodo Maraykanka oo la isku keeno, laakiin hadda waa ay ku soo dareen. Marka maxay yihiin labadan isbedel ee muhiimka ah oo la xiriira family visa oo Wasaaradda Amniga Gudaha ay 1-dii bishan soo saartay, islamarkaana ay dhaqan gelinayso USCIS oo waaxda immigrationka u qaabilsan dowladda Maraykanka? Marka iyadoo ay muuqato marka in isbedeladan, labadan isbedel oo weyn ayaan idinla wadaagaya. Midka koowaad wuxuu yahay USCIS ta waa ay diidi karaan codsigaada aad qofkaasi ugu dacwoonayso without RFE or NOID. Maxaa laga soo gaabiyaa labadaasi? Waan idinla wadaagaya labadaasi arrin. Ayadoon lagu wargelin qofkii dacwaddaasi xareeyey ayaa applicationkiisa gebi ahaanba la diidi karaa. Markii hore waxaa jiri jirtay in qofku marka applicationka uu xareeyo uu qof u dacwoonayo, haddii ay applicationkiisa ay wax ay ka maqan yihiin dokumentiyadii loo baahnaa, amaba sidoo kalena uu jiro qalad yar uu jiro, waxa USCIS ay dhihi jirtay arrimahan soo socda ayaa qofka dacwadda xareeyey lagu wargelin jiray. Waxay tahay RFE waxaa laga soo gaabiyaa request of evidence. Qofkii waxaa la weydiin jiray: "War, applicationkaadi waan helay, laakiin waxaasi waxaasi ayaa ka dhiman ee ku soo dar." Hadda arrintaasi ma jiri doonto. Marka waxay tahay waa ogeysiis qofka lagu ogeysiinayey in applicationkiisa loo baahan yahay in waxyaabaha ka qaldan amaba ka dhiman oo fix gareeyo, isagoo soo diraya dukumentiyada dheeraadka ah ee lasoo weydiiyey. Hadda arrintaasi ma jiri doonto. Applicationkii waa dirta soomahan, waxbaa ka qaldan, macnaheedu waxay tahay gebi ahaanba waa la diidi doonaa, iyadoo xitaa aan lagugu wargelin oo waraaq aan laguu soo dirin oo aan lagu dhihin applicationkaada waxbaa ka dhiman ee kusoo dar amaba qaladkaasi ayaa jira ee soo sax.
Applicationkaada waa la diidi doonaa. Arrintan marka maxay muhiim u tahay? Qofka dacwadda kuu xaraynaya waa inuu yahay qof yaqaana immigrationka, waa in qof lawyer ah oo sharciga yaqaana. Soomaalidan waxaan samaynaa, dad baa meel furta oo yidhahdo applicationada xaraynayna, waa la isaga tegaya, lacag yaraa lagaa qaadaya. Laakiin hadda kadib application haddaad dacwad qof u xaraynaysid, qof lawyer ah oo sharciga yaqaano oo waxan yaqaano uu kuu xaraynayo waa inuu kuu xareeya. Haddii ay wax kaa qaldamaan ama waxyaabihii lagaaga baahnaa aad dhammaystiri wayso, waxay noqonaysaa applicationkeedii gabi ahaanba deny ayaa la dhahaya oo waa la diidaya. NOID na maxay tahay? Sidoo kale waa notice of intent to deny, iyadoona laguu soo sheegin oo aan lagu dhihin waxaan doonaynaa applicationkaadii inaan diidno, micnaha ayaa applicationkaadii la diiday. Waxay tahay a formal warning, ayadoon digniin lagu siinin waxay tahay oo aan casekaada ayaa gebi ahaanba la diidayaa, iyadoo aan lagu siinin sidoo kale fursad aad waxyaabihii kaaga dhimanaa aad ku soo dhammaystirto ama qaladkaadii aad ku saxdo. Iyadoo aan lagu siininba applicationkaadii waa la diidaya. Ayadana NOID-ga saas ayaa laga soo gaabiya. Marka hadda waxay noqonaysaa in USCIS ta saraakiisha ka tirsan ayba labadaasi step ama tallaabooyinkaasi gabi ahaanba ay ka tallaabsadaan, islamarkaana si dhaqsi ah ay ku diidaan applicationkaadii, iyadoo aan lagaaga baahanin in dokumentiyadii kaa maqnaa aad soo dhammaystirto, islamarkaana aysan jirin wax cad oo applicationkaada lagu diidayo, aysan jirin a legal basis of approval, oo macnaha in applicationkaadii waxyaabihii lagu ogolaan lahaa iyagoo meesha aysan ku jirin in applicationkaadii horey laga diidayo. Arrintaasi marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa jiri doonta inaysan jiri doonin wax digniin ah oo lagu siiyo ka hor inta applicationkaada aan gebi ahaanba la diidin. Iyadoo aan applicationkaadii amaba codsigaadii aad qofka ugu dacwoonaysay markaad xaraysay, iyadoo aan wax digniina lagu siinin, deny ayaaba lagu soo qoraya. Hadda safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay wadamada dibaddeeda sida Nairobi iyo Addis Ababa, dad badanaa igala soo xiriiraya oo dhahayay deny ayaa nala siiyey, waraaqa ayaa nala soo siiyey. Arrintaasi already hadda waa ayba socotaa. Marka haddii applicationkaada la diido, marka waxaad u baahan tahay inaad applicationkaadii mar kale dib usoo bilowdo, islamarkaana lacagihii aad bixinaysay haddana mar kale aad dib u bixiso. Marka deny ayaa lagu yiri, marka waa inaad dib mar kale aad u apply garaysaa, lacagihii aad bixisayna aad mar kale dib u bixisaa. Haddii marka qaladaad ay jireen oo markii hore la saxi karay, hadda arrintaasi ma jirto oo waxaa ka dhalan kara caqabado joogto ah. Macnaha waxay tahay, qof ayaa waddanka sharci darre ku yimid, ama wiil ahaado amaba gabar ahaado, qof kaloo muwaadin Maraykan ayay isguursadeen. Markaasi kadib applicationka ayaa la xareeyey, qaladaad ayaa dhacay. Qofkaasi sharci darrada ah marka oo qofka muwaadinka uu u dalbayay green cardka, asaga removal proceeding ayaa gebi ahaanba la gelinayaa oo wadankii waa laga masaafurinaya markii la arkaba qofkan inuusan wax sharciya uusan Maraykanka uusan ku joogin. Tallaabada labaad waxay tahay marka USCIS ta waxa ay soo sidoo kale ay soo saaraysaa NTAs wax la yidhaahdo oo dadka qaar marka applicationadooda la diido. Arrintan waxay quseynaysaa gaar ahaan dadka waddanka sharci darrada kusoo galay. A notice to appear waxay tahay, micnaheedu waxay tahay waa tallaabada ugu horeysa oo qofka la gelinayo, waa inuu maxkamad markaas qofka uu yimaado. Dadka qaar marka applicationkooda la diido, maxkamadda immigration oo hortago uu isdifaaco. Marka waxay noqonaysaa tallaabada ugu horeysa oo qofka lagu diyaarinayo qaabkii lagu masaafurin lahaa, iyadoo la eegaya sidoo kalena tallaabooyinkan cusub oo hadda immigrationka ay soo saareen la eegayo. Haddii marka applicationkiisa qofkan uu ahaa qof wadanka si sharci darraha ku joogay, islamarkaana codsigiisa green cardka uu ku dalbanaya la diiday, USCIS tu qofkan waxayba gelinaysaa removal proceeding wax la yidhahdo oo ah in wadankii laga masaafuriyo. Arrintan marka khatarta ka dhalan karta maxay tahay? Applicationada dadka wadanka sharci darrada ku jooga laakiin doonaya in qof muwaadin Maraykan ah iyagoo u maraya oo family member oo citizen ah ay sidaasi dhalasho ku helaan ayay quseynaysaa, iyo dadka kale oo iyaguna quseynaya iyo dadka kale oo iyaguna qorsheynaya inay codsadaan waiver wax la yidhaahdo oo foomka la yidhaahdo I-601, kuwaasi oo doonaya in ay ka dhammaystiraan safaaradaha ama qunsuliyadaha wadanka dibaddiisa ku yaala. Marka labadaasi arrin oo muhiimka ah ayaa soo baxday oo hadda ay wasaaradda amniga gudaha ay soo saartay, islamarkaana ay dhaqan gelinayso waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan USCIS ta. Marka applicationkaada aad xareynayso oo qof aad u doonayso inaad u dacwooto, ama lamaane ahaada ama dad waalidiin aad u dacwoonayso ama caruurtaada aad u dacwoonayso, iska hubi qofka kuu xareynaya dacwadaasi ma yahay qof arrintan aqoon u leh. Qof ma tahay, ha isaga tegin. Haddii qalad uu dhaco ama dokumentiyadii lagaaga baahnaa aad waqtigii lagugu talagalay, xitaa ma jirta hadda in lagu soo ogeysiinayo lagu leeyahay waxbaa kaa dhiman.
Applicationka marka hore aad dirto USCIS ayuu tagaya. Marka approval lagu siiyo, markaas kadib ayuu National Visa Centerka u gudbaya. National Visa Centerka sidoo kale marka uu ka gudbo, lacagihii, applicationadii iyo dokumentiyadii lagaaga baahnaa aad dhammaystirto, markaas kadib waxa uu gudbayaa safaaradda uu kiiskaada uu ka furan yahay oo qofka aad u dacwoonaysa halka uu joogo. Laakiin hadda USCIS ayaaba dadkii deny hore ka siinayso, applicationkaadii diidayso, maxaa yeelay qalad ayaa ku jira, amaba sidoo kalena markii aad xareynaysay waxyaabihii lagaaga baahnaa oo idil ma aadan dirin. Markii hore haddii wax kaa dhiman yihiin, waa lagula soo xiriiri jiray, waraaqaa lagu soo diri jiray, waxaa lagu dhihi jiray waxaas ayaa kaa qaldan ama waxaas ayaa kaa dhiman. Hadda arrintaas meesha waa ay ka baxday. Automatically applicationkaadii hore ayaa laga diidaya. Intaasi waxaan filayaa inay caddahay oo dadku ay muhiim ay tahay inay arrintaasi ay ogaadaan. Hadda dad fara badanoo waxaa jira ay green cardkooda intuu ka dhacay waddanka mar hore sharci darro ku yimid oo sanado joogay, oo markii ay doonayeen inay cusboonaysiistaan ICE ay gacanta ku dhigtay ooba la masaafuriyaba. Arrintaasina hadda waa ay socotaa. Marka dadka waddanka sharci darrada kusoo galay waxaa laga yaabaa qaarkood green card 2 sano ayay heleen, markaas kadib ama lamaane isguursadeen ama qaabkay ku helaanba, markii uu kaa dhaca, marka aad doonaysa inaad mar kale dib u cusboonaysiiso, ICE ayaaba kugu sugaysaba xarunta immigrationka, dhab ayaa lagu siinaya, horey ayaa lagaa qaadaya oo lagu masaafurinaya. Ugu dambeyntii, ninkii Trump ahaa maanta shir jaraa'id ayuu Aqalka Cad ku qabtay, iyadoo weliba ay ku hareereysnaayeen wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, wasiirka cadaaladda Pam Bondi, taliyaha FBI da Kash Patel, ninka DEA da madaxda u ah, wasiirka arrimaha gudaha ninka la yirahdo Doug Burgum. Dhammaan wuxuu Trump sheegay in magaalada caasimadda ee DC uu dembigu ku batay, islamarkaana nabadgelyo aysan ka jirin, nadaafadna aysan lahayn. Horta wuxuu yidhi dadka homelesska gebi ahaanba waa ururinaynaa, meel ayaan geynaynaa. Dadka dambiilayaasha soomahan xabsiga ayay leeyihiin, xabsiga ayaan ku ururinaynaa. Ciidamada booliska waxa uu gacanta u geliyey oo hadda la wareegay wasiirka cadaaladda Pam Bondi. Waxa uu sidoo kale sheegay in FBI iyo ciidamo kala duwan ay habeenkii ay gaaf wareegi doonaan caasimadda DC. Waxa uu yidhi magaaladan waxaa loo baahnaa magaalada ugu ammaanka badan caalamka inay ahaato, laakiin hadda waxay ka ammaan xuntahay, ayuu yidhi, Baqdaad iyo magaalooyin kale uu la barbardhigay sida Bogota iyo Mexico magaalooyin ku yaala. Wuxuu yidhi marka arrintaasi ma jiri doonto, haddii loo baahdana ciidamada National Guardka waan keeni doonaa, ayuu yidhi, si ay ammaanka ay u sugaan. Arrintan waxuu yidhi Congresska waan ogeysiin doonaa, sidoo kalena maayarka magaalada waan ogeysiin doonaa. District of Columbia ama caasimada DC ee Washington DC ee Maraykanka waa sida Muqdisho oo kale. Ma lahan senatara laga soo doorto, guddoomiye gobolna ma lahan. Waxaa maamulaya oo keliya maamul hoosaad iyagu ay leeyihiin, dowladda hoose iyo maayarka. Marka wuxuu yidhi maayarka oo Muriel Bowser, haweeney madow ah, ku wargelin doonaa, islamarkaana sidoo kale waxaan ku wargelinayaa Kongareeska arrintan. Waan ogu yidhi dimuqraadiyiintu in hal mid oo ka mida uusan u codayn doonin, maxaa yeelay iyagu ma yaqaanaan sida dembiyada loola dagaalamo. Laakiin waxa uu sheegay in hadda dowladda federaalka ah ee la wareegi doonto ammaanka dadka. Bandow ayaana habeenkii lagu soo rogay oo hadda Sabtidii iyo Xaddii waxaa la arkayay ciidamo kala duwan iyo kuwa FBI oo ilaa iyo 100 ka badan oo gaaf wareegaya. Waxayna bilaabeen dadka dambiilayaasha, kuwa sharci darada, kuwa daroogada ka ganacsado, dhammaantoodba inay soo qabtaan. Wuxuu yidhi dadka waddanka sharci darada kusoo gala waan masaafurinaynaa, kuwa kale oo dambiilayaashana xabsiyo ayaan gelin doonaa, gaar ahaan dhallinyarada oo wuxuu yidhi waddankan ku koray amaba ku dhashay oo dambiilayaasha halka ay mudan yihiin oo xabsiga ayaan geyn doonaa. Trump oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
So today we're declaring public safety emergency in the District of Columbia, and Attorney General Pam Bondi, who's fantastic, is taking command of the Metropolitan Police Department as of this moment. And I'll be making the appropriate notifications to Congress and to the mayor, our new DEA administrator, who's one of the top in the country, Terry Cole. Terry, thanks. And you'll be designated as the interim federal commissioner of the Metropolitan Police Department. Okay? This city will no longer be a sanctuary for illegal alien criminals. We will have full, seamless, integrated cooperation at all levels of law enforcement, and we'll deploy officers across the district with an overwhelming presence. You'll have more police, and you'll be so happy because you'll be safe. When you walk down the street, you're going to see police or you're going to see FBI agents. We're going to have a lot of agents on the streets. You're going to have a lot of essentially military, and we will bring in the military if it's needed, by the way. We're going to have National Guard. We will bring in the military if needed. They'll immediately begin massive enforcement operations targeting known gangs, drug dealers, and criminal networks to get them the hell off the street, maybe get them out of the country because a lot of them came into our country illegally. They shouldn't have been allowed in. They come from Venezuela. They come from all over the world. We're going to get them the hell out.
Aad mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.